بسم الله، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين، فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Waa darsigeennii tafsiirka silsiladdii Ifham Aaya oo ka bilaabanaysa aayadda nambarkeedu yahay 93 ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi yidhi: kullu tacaami, cuntada oo idilu, kaana xillan, wuxuu ahaa dacaam oo dhan, wax kasta oo cunto uhu mid u bannaan, libanii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii iyo isagaba, min qabli ilaa maa xarama Israa'iilu, wixii uu isagu Israa'iil uu ka xarrimay, calaa nafsihi, naftiisa, oon isagu u bannaanayn mooyeen. Wuxuu isagu iska xarrimay mooyeen, waxa kale ee cunno ahoo dhan wuu u bannaanaa. Min qabli an tunazala atawraatu, Tawraad inta aan laba soo dejinin oo taxriimka iyo taxliilka iyo sharciga ku qoran Tawraad ka horba, wixii uu iska xarrimay mooyeen wax een ka xaraam ahaay ma jiro. Qul, waxaad ku tidhaahaa kuwa arrintaa isaga ah ama inuu wax waliba u bannaanaa Yacquub iyo carruurtiisa inta aan laba soo dejinin kitaabka Tawraada, wax waliba inay u bannaanayeen, waxa isagu uun iska xarrimay uun mooyeen, kuwa wax ka sheegay waxaad ku tidhaa: fa'tuu bitawraati, keena Tawraad oo fatluuhaa, akhriya, si uu u caddaado inaan annagu run sheegayno iyo inaad idinku run sheegaysaan. Keena oo la kaaleya, in kuntum saadiqiina, haddaad ku run sheegaysaan hadalka aad soo jeediseen oo ah in uu Ibraahiim iyo Yacquub iyo ay arrimaha soo socda aad ka sheegi doontaan. Faman iftaraa cala Allaahi, qofka Alla dushiisa ku abuurta, alkadiba, beenta, min bacdi daalika, markaa kadib marday xujadii caddaatay oo Towraad laga waayo waxa la sheegayo, wax ka soo horjeedana lagu arko, qofkii markaa sii wada beentii isagoo been inay tahay loo caddeeyey, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, kuwaasu waa daalimiin, way xadgudbeen, Ilaahoodii bay ku xadgudbeen, dadka ay xaqa ka hortaagan yihiin ee beenta ay ku shubayaanna way ku xadgudbeen. Waa darsigii tafsiirka Qur-aanka, silsiladdii Ifham Aaya. Waxaa maanta aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu barayaa arrin aynu haddaba la noolnahay, inaan wax ka ogaanana ay inoo wanaagsan tahay. Qur-aankuna daa'iman wuxuu ina siinayaa adwiya, macnaha dawooyin, waxyaabo fara badan oo shubahaado hareeraheenna ku xeeran yuu inaga siinayaa dawadeed. Sabab nusuulka aayaddani waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam diinkiisa waa diinkii Ibraahiim marka laga fiiriyo xagga usuusha. Nebiyullaahi Ibraahim diinkiisii iyo ambiyadii ka dambaysay oo tawxiidka ugu yeedhaysay unbuu la mid yahay iyo kuwii ka horreeyeyba xagga usuusha. Gaar ahaan Nebi Ibraahim baa raac la yidhi nabiga oo la magacaabay, Qur-aanku ku magacaabay meelo kala duwan, ittabic millata Ibraahim. Nabiguna dadka saasuu u sheegi jiray oo ana calaa millati Ibraahim buu odhan jiray. Carabtu waxay sheegan jireen Ismaaciil inuu diinkiisii ay haystaan iyagoo wathaniyiina. Yahuuddu waxay sheegan jireen inay diinkiisa haystaan iyagoo mushrikiina. Kiristanku waxay sheegayeen iyay Nebi Ibraahim diinkiisa haystaan. Markaasaa uu nabigu dhihi jiray: maya, waxaad haysataani diinkii Ibraahim ma ahee, anigaa diinkii Ibraahim oo saxayee iga dhegaysta.
Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wa hada annabiy. Kuwa ugu xaq leh in ay sheegtaan ama in ay xaqiiqadaba la nool ah in Ibraahim diinkiisii lala nool yahay ugu xaq lahu waa Ibraahim kuwii la joogay atbaacdiisa ahaa iyo nabigan iyo ummaddiisa. Kolkay sidaa uu nabigu soo jeediyo yidhi diinkii Nabi Ibraahim waa kaan haysto, bay waxay yidhaheen in diinkii Nebi Ibraahim aadan haysanin yaanu kuu sheegaynaa oon daliil kuugu haynaa ood kala duwan tihiin adiyo Ibraahim. Waxaan kuugu daliilhaynaa waxaad cuntaa hilibka geela, waxaad dhantaa caanaha geela. Ibraahim diinkiisiina wuxuu ka xarimayey in hilibka geela uu cuno, caanaha geelana uu dhamo ama cabo. Haddaba seed isku diin ku noqon kartaan? Wuxuu xarimay baad xalaashanaysaa. Arrinkaasi marka la fiiriyo qofka aan ka warqabin madaxuu u gilgilaya, haa, dadkii diimaha haystay oo dhan kulli way xarimayaan, oo hadda kiristanka iyo Yahuudda iyo kulli waxay geela sida inagu doofaarka isaga ilaalinaya isaga ilaaliyaan. Marka maxaa innaga inaga reebay arrinkaa? Arrin weydiin mudan weeye. Tiibuu Qur'aanku ka jawaabay. Waxaa la yidhi waxaad sheegaysaan ma ahee, waa sidan. Cuntadu way u bannaanayd reer Bani Israa'iil. Horta Bani Israa'iil, Israa'iil waxaa la yidhaha Yacquub. Yacquub baa yaa Israa'iilna ah. Israa'iil iyo ilmihiisii way u bannaanayd cuntada oo dhan, uu ka mid yahay caanaha geela iyo hilibka geela, wixii uun isagu iska xarimay mooyeen oo naftiisa ka xarimay mooyeen intaan Towraadiba imanin. Haddii aad leedihiin ilaa xog wax kasta oo diin oo aanu haysano Towraad baan ka qaadaynay bay leeyihin. Hal arrinkaa ay sheegayaan oo Ibraahim ba uu ka xaaraam ahaa inuu cuntada caanaha geelana cabo oo hilibka geelana cuno, Towraad baan ka haynaa bay leeyihin. Hadday runtii tahay Towraad keena dee oo akhri oo naga tusa. Haddaad run sheegaysaan keena oo naga tusa arrinkaad sheegaysaan, aan isla akhrine. Mayna keenin, mana keeni karaan, kamana aqrin karaan. Haddaba waxaa ku caddaatay in waxa ay sheegayaani uusan sugnayn oo uu yahay been. Sida uu yahay si aan ahayn ay u sheegayaan. Waxbaa ka jira, waxa ka jira waxaan ahayn bay ku sheegayaan. Haddii sidaa la ogaaday oo Towraadna uusan ku qorayn, waxanina uu yahay wax beena, xujadii way caddahay, waa been. Caanaha geelu ma aysan ahayn kuwo ka xaaraam ahaan jiray reer Bani Israa'iil, wuxuu isagu iska xarimay mooyeen. Cunnada oo dhanba kulligeed waa u bannaanay, wuxuu isagu iska xarimay mooyeen. Haddii aad sidaa ogaatay Ibraahim baa iska ayaa caanaha geel iyo hilib geelu xaraam ka ahaa, ma haysidee. Waxaan ogaanay uun keliya inuu wax jiro uu iska xarimay Yacquub isagu. Yacquub iyo Ibraahim isku waqtiba ma hayn, laakiin ashyaa uu Yacquub isagu iska xarimay, Israa'iil uu iska xarimay baa jirta ilaa maa xaramadaas kala. Marka meeshaa fahm taxriimku xataa inta yar ee Israa'iil iska xarimay isagay ka bilaatay, kama horreynin. Isagay ka bilaabatay, kamaysan horreynin. Ibraahim wakhtigiisii wax la xaraameeyey ma jiro. Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq. Isxaaq oo isna nabi ahaa, wakhtigiisii wax cunno oo la xarimay ma jiro. Midkoodna isaguna wax iskama xarimin, Ilaahayna kama xarimin. Waa waxyaabaha diinka yani ku xalaasha oo dhan xalaal buu ku ahaa labadaa nabi is dhashay, waa Ibraahim oo dhalay Isxaaq. Isxaaq wuxuu dhalay oo nabi noqday isna Yacquub oo Israa'iila. Meeshaa marka la jooga waxaa bilowday shay yar oo juz'i ah oo Israa'iil isagu uu iska xarimay. Haa, oo shaygaas muxuu yahay marka? Shaygaasi wuxuu ahaa Israa'iil oo nabi Yacquub ah yaa jiraday xanuun la yidhaaho cirqan nasa yaa ku dhacay, oo xanuun adag ah oo dadka lagu hagooya. Aad buu u xanuunsaday. Ilaah buu caafimaad weydiistay, wuxuuna ku nadray: Rabbi ow, haddaad caafido, nadar ku galay, haddaad caafido, cuntada shayga aan u jeclahay yaan joojin anuu adig kugu dhowaanayo, cabbidda shayga aan u jeclahayna waan joojin anuu adiga kugu dhowaanaya, haddaad i caafido. Nadar waa macruuf, waa kaan inagu nadarho kale diinkeenna ka mid a.
Shayga mar hadduu nadar qofku inuu oofiyo waa shay wanaagsan. Yuufuuna binadri, diinkeenana waa sidaasoo mar haddaad nadarta nadarkaaga inaad oofiso waa arrin wanaagsan wey. Ilaah baa caafiyey, wuu bogsaday. Waxay noqotay marka nadarkiisii inuu oofiyo. Nadarkuna muxuu ahaa? Waxaan cunnada u jeclahay iyo waxaan cabidda u jeclahay baan Ilaahay ku joojinaya, adig kugu dhowaanaya. Wuxuu cuntada u jeclaa hadduu dib u fiiriyey, wuxuu noqday caanaha hilibka geela. Marka hilibka geela joojiye noqotay marka oo nadarkii ila hilibka geela markaa haystaa. Cabitaan wuxuu u jeclaana waxay noqotay caanihii geela. Marka geela hilibkiisii iyo caanihiisii in la joojiya waxayba ka dhalatay inuu jeclaan jiray, aad u jeclaan jiray. Inuu necbaan jiray kama dhalanine, inuu jeclaan jiray bay ka dhalatay. Meeshii buu ku joojiyey caanaha geela iyo hilibka geela. Kolkuu isagu joojiyeyna, dee nabi buu ahaaye, Ilaahna uu ka oggolaado oon laga joojinin oo taxriimkii diinkiisa aan lagu soo darina la oggolaaday nadarkiisii, waxaa ku raacay dadkii uu dhalay iyo dadkii diinkiisa haystay. Sidaasay ku bilaabatay caanaha geela iyo hilibka geela in la joojiyo. Arrintan marka Kiristanka iyo Yahuudda iyo caanaha geela aysan cunin, caanaha geela aysan cabbin, hilibka geelana cunin, taasay ka bilaabatay. Wax kitaab ahoo Ilaahay kusoo dejiyey ma jirin, qofkaasoo nadray dadkiisiina ay ku raacaan bay noqotay. Haddaba wixii lala aaday Ibraahim waa waxa ka dambeeyey wey. Ibraahim markaa ma ogo waxa la yidhaaho hilib geeloo la joojiyey. Isxaaq oo ka dambeeyey ma uu ogo hilib geeloo la joojiyey. Waqtigooda xalaal bay geelay maali jireen oo cuni jireen, caanihiis iyo hilibkiisana cuni jireen, caanihiisana dhami jireen oo geelay ahaayeen. Hay Shaam bay ku nooleen, Shaam waa geelay. Marka arrinkaasaa la beeninayaa. Marka Ibraahim qofka diinkiisa raacsan uu hilib ha joojiyo iyo caano, hade beendha. Marka Ibraahim baa arrintan qadida way ka dambaysay, wiiluu awow yahay ka bilaabatay. Marka Ibraahim iya maxaa iska galay hilib geel? Haddii uu Nabiyullaahi Maxamed hilibka geela cuno, caanaha geelana dhamo, Ibraahimna waa raacsana u yidhah, dee waa runtii. Ka diidan baa Ibraahim diinkiisii khilaafsan ee ka yeelani ma khilaafsano. Meeshaasaa yani arrintaasaa shubhadaas yaa laga fogeeyey marka diinka Islaamka iyo taxriimka intaba. Kullu tacaami, cunnada oo dhanu, dacaamka oo dhan waxa la cuno oo idilu, kaana xillan, wuxuu ahaa mid u bannaanoo xalaal u ah, libanii Israa'iila, Israa'iil ilmihiisii yuu u bannaanaa. Israa'iil ilmihiisii, carruurtiisii yuu u bannaanaa, isagana wuu u bannaanaa. Libanii Israa'iila, liisraa'iila wa baniih, ila isagana wuu u bannaanaa markii hore, isagaa joojiye mooyeen. Ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, wixii uu isagu Israa'iil naftiisa ka xarimay mooyeen. Israa'iilna waa Yacquub. Goormuuna ah dhacay? Min qabli an tunazala tawraa, intaan Tawraadba la soo dejinin. Marka taxriimkaas isaguhu Tawraad kuma qorno, lagama xarimin. Qul waxaad tidhaa, haddaad tidhaheen taxriimka Ibraahim buu ka soo bilowday oo diin buu u ahaa dadkaas, fa'tuu bitawraati, bal Tawraad keena oo fatluha akhriya, bal nooga akhriya de waa ka Tawraad, hadday arrinkaas sax tahay, in kuntum saadiqiin, haddaad run ku sheegaysaan arrinkaa. Way suuro geli weyday inay soo qaadaan, way diideen, kuma ay ogo inuu ku qoran yahay. Saa darteed bannaanka unbay ka qaylqayliyeen. War kitaabkan hortaada yaala keenoo iga tus markii la yidhi, dee wax lama hayo. Xujadii markaa way caddaatay. Haddii xujadii caddaatay marka, faman iftaraa cala Allaahi alkadib, ciddii ku abuurata Alle beenta, min bacdi daalika, markaa kadib, oo Ilaah baa Towreed ku soo dejiyey in ay saas xaraam tahay, arrinkaasina ilaa Ibraahim buu soo socday, warkaasay dadka ugu khudbaynayaan. Qofka warkaa mar kale soo celiya isaga oo xujadii ku caddaatay, cidda sidaa yeeshaa, fa ulaa'ika, kuwaas ah, humu daalimuun, oo iyagu un ah kuwa daalimiinta ah oo Allana ku xadgudbay marka ay kitaabkiisii isaga u tiirinayaan waxaan ku qornayn, dadka ay xaqa ka camaynayaana ku xadgudbay oo dhaalimiin kuwa ku dulmiyey. Sidaa markaad ogaato, qul waxaa tidhaa intaad khabar maqasho, khabarkaasina Alle ka yimid, sadaqa Allah, run buu Alla sheegay dheh, afkana ka dheh, qalbigana ka dheh, sadaqa Allah dheh. Hadalka Ilahay runtaa markaad maqasho, kaa iyo kiisa kale faraha badanba. Faattabicuu millata Ibraahiima, Ibraahim diinkiisana raaca, xaniifan xaala uu yahay Ibraahiim mid xaqa u janjeedha daa'iman, Oo ka leexda baatilka. Xaniifka waxaa la yidhaha axadka daa'iman xaqa u leexda markay laba dariiq garab marto, laba shay oo ma daa'iman waxay soo baxaa iimaanka iyo baatilka kolka ay kala leexdaan, oo arrin inta ay timaado xaqiina dariiq maro, baatilkiina dariiq maro, yuu daa'iman xaqa jidkiisu u leexdaa. Xaniifka kaasaa la yidhaha. Marka xaqa axadka raaca. Marka xaniifan xaale uu yahay Ibraahim mid xaqa u janjeedha oo u leexda xaggiisa mar walba. Xaniifa. Wamaa kaana min almushrikiin, kuwa Ilaah u shariig yeelana muusan Ibraahim ka mid noqonin. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uusan isagu xarimin u tiiriya ee beenta u sheega ka sheega Allana ka mid ma uu aha Ibraahim, cidda raacsanna ka mid ma ay aha. Meesha markaa suugeyn maxaad ka ogaatay? In aysan ahayn diin cirka Alla ka soo dejiye oo samaawiye ah in hilib geel iyo caano geel la xaraameeyo. Sidaas bayna ahayd macnaheedu. Sidaa darteed waa u bannaan yahay inay cunaan iyaga oo Towraad ka raacaya, inay cunaan iyaga oo Injiil ka raacaya. Waa kitaab, waa hilibka geele, laakiin waa caado mutawaaritha oo laga diin dhigtay weeye. Caado mutawaaritha oo laga diin dhigtay weeye. Towraadna kuma qorayn taxriimkiisu, Injiilna kuma qorayn, kitaab lagu soo dejiyeyna ma jiro. Sidaasuu arrinku ahaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.